Waxaan igu salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantiin horta sida aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan, waqtigiina sharafta badan ee aad noo siiseen. Marka ugu horeyso, magacayga waad garanaysaan, waa Cabdifataax Maxamed Mira Booja, laakiin magac kale ayaan wataa caawa oon hogaaminayaa oo kii ka duwan Gela Canada, waa Hope of New Generation, rajada jiilka cusub. Waxay igu dhalatay markii aan waddankan imaado. Laba waxyaabood ayaa igu dhashay, oo ah marka ugu horeyso in aan qaxooti ahay inaan ogaaday anigoo ka imaaday wadamo kaleeto oo markaas aan Soomaaliya, laakiin Canada ayaan ku ogaaday, oo ay tahay dadka Canada ku nool in intii muddo ay joogtay ayba qaarkood xoogaa Soomaaliya break ka qaateen. 10 years markii la gaaray, la arkay Soomaaliya in xoogaa xaaladeedii ay xalismi weysay, dadku ay Kanadays ka noqdeen, ayaa waxaan abaabul inaan rajo ah geliyo inaan qaxootinahay, inaan dib u xasuusiyo kuwii 90-kii, sideetameeyadii, kuwii anigu groupkayga ahaa, inaan markaas magaca qaxootinimada soo cusboonaysiiyo Gala Canada. Sanadkii 2020, 2019-kiina waxaan sameynay anigii saaxiibada ee dhallinyaradeena ay isugu jira kuwii waddanka ku koray, kuwa ku dhashay iyo kuweena Gela Canada, isugu aan ku midownay magacaas Rajada Jiilka Cusub. Waqti badan ayaan geliyaa marka ay noqoto in aan magacaas aan ka miro dhaliyo. Magaca ujeeddada aan u sameynay waa laba waxyaabood, oo ah in aan aragnay inay yihiin dhallinyarada mustaqbalkii berritooda, ayna samayn karaan, hadda lasii diyaarin karo, hawshii horey u qaldantay in ay sixi karaan. Wuxuu kaleeto oo qodobka labaad wuxuu ahaa inaan caawinin dhallinyarada tabarta daran ee ku sugan gudihii Soomaaliya ama meelaha kale ee qurbaha ah, inaan gaarsiino qurbaha meel kasta ay ka joogta Soomaali, kuwooda meelaha nabadda ah joogo, inaan gudihii Soomaaliya dadka dhallinyarada aan wacyigelino. Maxaa yeelay Soomaaliya markii ay baaba'aysay waxay ku baaba'day quwad dhallinyaro oo la adeegsaday, loona adeegsaday qaab siyaasadeed ama qaab qabiilba. Marka ururkan ujeedadiisu waa wacyigelin ugu horeysa in la iftiimiyo qofka inuu xaquuqda uu ku leeyahay muwaadinimo ee Soomaalinimo inuu leeyahay. Second, waa inaan murugada iyo xanuunkana la qaybsanaa. Horta magaaladan Toronto hooyooyin ku sugan, halkan waxaa ka tagta hooyo sharaf leh ka hadasha dhibaatadii haysato hooyooyinka, aabbayaal sidoo kaleeto dhibaataysan ayagana ay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay waxa halkan ku dhimanaya waa futurekii Soomaaliya. Ma ahan waddankan waa multiculture sida aad ogtihiin. Qowmiyad walba ama waddan walbo ku sugan waxay ku xisaabtamaan dhallinyarada. Haddaad tagtid jaamacadaha, community kasta wuxuu uu leeyahay ardaydiisa ee waddankaas ku nool wuu diiwaan gashtaa, safaaradaha waddamadooda waa ka diiwaan gashan yihiin inta jaamacadaha shahaadooyinka diyaarisay, inta dhammaynayso, inta hadda bilaabayso. Inkastoo annaga aanan lahayn dowlad awood badan oo maanta wadamada Soomaalida ay kuwa sugan tahay ardayda register garayso, future ahaana ku xisaabtanto waddankii inay dib ugu celiyaan, laakiin annaga waxaa noo soo baxday inaan horta halkaana xanuunka la qaybsanno hooyooyinka, aabbayaasha, dadkii horey u joogay waddankaana aan la tashanno, dadkii hore shaqo fiican u qabtayna aan la shaqayno, si aan u abuurno dhallinyaro future fiican leh oo gudaha Soomaaliya aan ku aadno oon wax ka bedeli karno dhallinyaradii Soomaaliya ku sugan. Sida aad ogtihiin, magaca hadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo magaca ay is haystaan waa magac dhallinyaro, kaas oo dowladdii Soomaaliya waxaa ka soo horjeeda magac dhallinyaro. Marka inaan mideyn karno horta dhallinyarada inay dowladdii la shaqayn karaan, ay noqon karaan quwad ay ku dhaqaaqdaba dowladda Soomaaliya, ayaan ururkan u taagan yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee soo maray waxaa ka mid ah, maalin dhaweyd markii aan barnaamijkan qabanqaabinayno, wiil yar ayaa wuxuu iga soo wacay Soomaaliya. Lambarkiisa WhatsAppka oo ku jira pageka ururka ku jira ayuu iga soo wacay. Wuxuuna ii sheegayaa qoraal marka qofaa la joogo oo caawinayo. Wuxuu leeyahay kuwii qoraal ii soo diray, waxaana wiil yar oo indhoole inaanay caawisaan u baahanay maadaama aad Canada ku sugan tihiin. Waxaa dhacday wiilka wuxuu ka cabanayaan wiilkaas dhallinyarada ah indhoolo waaye, ma haysto qalabkii wax ay ku baranayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee indhoolayaasha ku sugan Soomaaliya meel kasta ama gobol kasta. Wax aan ku caawin kara ma jirto. Marka qalab aan intaan wada dowladdii Soomaaliya miihi, dowladdii Canadana qalab intaan ka soo qaado wiil Soomaaliya jooga caawiya ma dhihi karo. Dadkii communitygii Soomaalideed marka intaan abaabulnay iyo dhallinyaradii inta shaqaysato, haddaan xoogaa iska aruurno qalabkaas, dhallinyarada waa u aruurin karnaa indhoolayaasha ee Soomaaliya ku sugan, ayagana fursaday u tahay wax ku bartaan. Dunidan maanta aan ku noolnahay casriga ah waa waxyaabaha ugu culayska ugu badan ay saarta waa wasaaradda waxbarashada. Inkastoo annaga hadda dowlad maanta dhaqaale waa meel dhinac walba ama wasaarad walba dhinac walba ka dhisan aanan haysan, aan dowlad soo kabsanayso waddan 30 sano burbursanaa.
Marka ururkan waa muhiimadiisa dadka inay macnaha ila fahmaan ayaan u baahanahay. Aniga ururkan ugu horreynta markii aan sameynaya kama raadinayn wax benefit oo aniga ah in aan benefit ka sameeyo. Way iska jirtaa waxyaabo bini aadamka ay raadiyaan oo ah magac in macnaha aan ka taga legacy ama wax taariikhda iga gala Soomaalida oo ah inaan wax fiican oo qurux badan aan sameeyo, anigana ilmahayga dhaxal usii noqoto. Waxa ugu horeeya oo hadda aan samaynayno waxay tahay inaan baraarujin iyo wacyigelin dhallinyaradii ay noqoto, kabacdina aan niyad u yeelno, ay hob yeeshaan, ay ogaadaan inuu ninka dhallinyarada asaga inuusan shaqaysan ama uu guursado ama nolol qaaskiisa ama qoyskiisa inuu qabto keliya inay ka ballaaran tahay, nolol qaranna ay sugaysa inaan u ballaarino oo uu waddan leeyahay, dad leeyahay, deegaan leeyahay, sharaf uu leeyahay, wax uu ku samayn karo asaga uu yahay qofka wax samayn karo, uusan niyadda ka jabin, uusan sugin siyaasiga ka weyna aabbihiisa ama adeerkiisa ama la ilma adeerka kaasaa berri wax qaban doono, laakiin asaga naftigiisa ee gashay ninka dhallinyarada adigu waa ninka wax qaban doono. Ururka ujeedadiisa ay weeye sidaas oo ah inaan dhallinyarada aan niyadda gelino oon hob siino. Uma howlahayga ugu badan ee aan qabto uma qabto aniga keliya in aan benefit keliya ka helna, laakiin waxaan ka raadinaynaa ajar, maadaama aan nahay dad Islaam ah, Soomaaliya, aan u baahannahay in aan horta aan hoos aan ka soo bilaw, fundamentally inaan ka soo bilowno ah dhallinyarada. Mararkii ugu horreysay aan bilaabaya barnaamijyaashan ama aan wax abaabulayay, dad badanaa ii imaanaya, waxba waqtiha isaga lumin dhahayn hawshaan. Marka Soomaalida inta badan ba ayagaa marka horeba niyadda iska sii jebinaayaba, ayagoo wax qaban karaan waddankan. Hadda sidaa arkaysan barnaamijyo badan oo aan qabanno, dad ajaaniba intay noo imaadaan way naga campaign gareeyaan, codadkaan siinaa, waa naga tagaan, laakiin lama xisaabtano. Feel intaan qaadano isku tagno Somali community sidaanay u baahan tahay wax dhahaya ma lahan. Waxyaaba igu yaabka badnaayo waxaa ka mid ah waddamada Soomaaliya deeqda siiyo ama dowladda Soomaaliya deeqda gaarsiiyo, Kanada waa ku jirtaa, haddana ma siiso dowladdii Soomaaliya, ugu furna. Dadka Soomaalida hadday lacag iska aruuriyaan xataa ma diri karaan. Waana waxaan gaarnay inaan xildhibaano ku yeelano dowladda Canada, haddana waa baasgare, waana loo baasgareyn layahay, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama golaha baarlamaanka waa geysan la'anaa in dowladdeena si dowladda Canada inaan si caadi isugu xirno. Soomaali badanaan ku nool waddankan, waddamo yaryar oo aan ku nooleen dadkooda sida dad badan aysan uga nooleen Canada ayaa dadkooda ku xiray waddamadooda. Marka haddii aan isku tagno wax badan ayaan samayn karnaa oon Canada ka samayn karnaa. Ilmaheena geerida maalin walba mid lasii duugaayo, maalin walba mid xabsiga ku jiro, maalin walba mid dhaawaca yahay, intaan taas xalino haddana dowladda Canada aan la xisaabtami karnaa oo aan samayn karnaa. Haddii aan isku tagno 100 qofood, 200 oo qofood oo isku duuban ama 500 oo nadiifa oo hawshaan daacad ka tahay haddii la helo, waxaan samayn karnaa wax badan. Shakhsi kasta oo wax qabtayna waa inaan garab istaagno. Horta yaan la dhihin, yaan la dhaliilin, dhaliisha yaan lagu horumarin. Way imaanaysaa dhaliil, laakiin dhaliisha inta uu qabtaa ka weynaanayso qofka. Marka waxaan inagala dardaarmayaa dhammaan inta Soomaali, inta i daawan doonto, inta maanta meeshaan ku sugan, inaan qof kastoo Soomaaliya wax wanaagsan qabta aan garab istaagno, ugu horreyna dhallinyarada aan garab siino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.